Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaan aniga yaa waay.
Aniga yaarkeena waa kusoo dhawaada channelkeena.
Soo dhawaada aniga wiilkayga Cabdikaafi, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada asxaabta.
Dukaanka cusub oo la furo kusoo dhawaada. Kaamirada si fiican waa durta. Dukaankan aan ka hadda baangeyn haddaa la furo waa kusoo dhawaada haya.
Weli waa asxaabta qaaliga ee weli baangadii socota, alaabtiisa kartoomanay ku xirxiran tahay yaa.
Waatanaa kusoo dhawaada, hey hey.
Weli waay, weli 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 waaye.
Isla soco, isla soco, meena xidhaarta.
Nala soco.
Ha, isla soco halka.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga eh, aad iyo aad aa umahadsantihiin, maasha Allah, sida wanaagsan aa noo garab taagantihiin mar kastaba, maasha Allah. Ilaahay ha idin xafida idin leenahay oo Ilaahay ha idin barakeeyo, maasha Allah. Haddii aan baangada iyo adduunkan aan dhameyno, insha Allah waa nala soco doontaan, maasha Allah, wax kasta waa ka heli doontaan insha Allah. Kareem wejiga
Kila kitu iko hapo sana.
Kareem wejiga, kareem korka, wax kasta waad ka heli doontiin, maasha Allah. Kobciyo bilaaw ilaa dhammaad insha Allah waad naga helaysiin. Kusoo dhadhawaada dee asxaabta qaaliga. Marka maasha Allah dukaanka nala furo oo nala bangeeyo oo maxaa la dhihi jira nala saacideeyo. Waa ujeedin derbiya inay qaaqaaban yihiin ma aho. Marka maasha Allah alaabteeda waa tanaa, kartoomankaan ay ku jiraan, kartoomadan ay ku jiraan asxaabi, waa ujeediin, waxaa dhan way xirxiran yihiin, weli lama babaangeen, laakiin intaana baangeysan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, oo maanta dhan baangeeneynay, laakiin weli waaye faana oo la farka muqadnama la heli jiray maa la dhihi jiray. Marka maasha Allah asxaabta qaaliga eh, la socod wanaagsan insha Allah. Intii maxaa la dhihi jirna taageersan hoos kusoo qora, maasha Allah. Ya alaabihii aan dhagta iskaga soo laheedeen, waxaa ku dhahay garisaliinka, maxaa la dhihi jiray, korka dhag ku siisan laheed, saabuunadii, maasha Allah, ayagoo ka sameysan kulli herbal. Waxaa ku dhahay maasha Allah waana socotaa abbaa ma edeen. Marka maasha Allah nafaqadii, iskaraabyadii, wax kasto waa idin haynaa, maasha Allah asxaabey. Marka maasha Allah waa ujeediin asxaabta qaaliga, barfuunadii waxaa ku dhahayo Cabdikaaf meesha aalamitee waa ujeediin maha asxaabta qaaliga baraad miya. Marka maasha Allah carfsooyinkii guriga, carfsooyinkii, maxaa la dhihi jiray, wax kasta, daahmanka, carfsooyinka, wax kasta, maasha Allah tabaaraka Allah, waan idiin haynaa asxaabta qaaliga. Waa ujeedin dukaanka alaabtiisa meesha turantaa ma ujeedin asxaabe. Marka waxaa rabaa wax kasto inaa la socotiin. Marka maasha Allah ka faa'iideysi wacanaa idin leenahay, maasha Allah. Marka asxaabe ka faa'iideysi wacanaa idin leenahay oo alaabtaneet waa idin haynaa, ujeediin, bacd alcishaa wax kasta waa idin haynaa insha Allah. Mid kastana tartiib tartiib aan igugu sharxi doonaa si aad ku fahamtiin. Yaa waa ujeediin asxaabta qaaliga eh, meeshan wax ka maqan ma lahan, ay nooc ay design, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga eh, daawasho wacan ayaa idin leenahay, soo dhadhawaada leenahay idin leenahay. Dukaankan la fura oo kaca oo kaalaya, soo kaca oo kaalaya, soo kaca oo kaalaya asxaabta qaaliga eh, alaabtan ka faa'iideysta. Yaa walaashii noo idin keentay Canabi Fashion yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabe annaga waa ka gaari weyne intaan wax ka baangeenan ka dhamaystiran. Marka maasha Allah kaal TikTok duubo ee asxaabtaada la wadaag, qof walba asxaabtiisa la sii wadaago. Marka maasha Allah anaga 3 saac markii la gaaro bando waa dhacaa, ma fahamteen? Hadda 3 saac ee ku dhici rabtaa, 4 daqiiqa dhiman kadib waa las garaaca. Marka garaaco ma ka kacnee gurigeena u kala fakeena, ma fahamteen? Bandowga waxa waaye ilaa 3 saac wixii ka dambeeya qofka socoto waa la garaacaa. Saas darteed anaga meesha ka kala carareynaa oo wax ma baangey karno, dukaanka ma buuxi karno, laakiin markaa buuxino oo wax dhan soo dhameyno markas waqtiga intaan ugu qaad. Marka asxaabta qaaliga waa idin jecelnahay, markastana waxaan jecelnahay inaan maxay ahayd si wada jir wax iskula qabano. Marka maasha Allah qof walba asxaabteeda la sii wadaagto. Marka maasha Allah qof walbana qofkeeda ha usii share gareyso, alaabtan ha u faa'iideyso intaa ciidda la gaarin. Nagta iska suraa ku leeyahay oo dhala iska dhig oo waxaa ku dhahay quruxlee quruxlee iska dhig, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta qaaligii waa ujeejeediin alaabtan sidii maxaa la dhihi jiray, weli lama soo dhammaystirin oo weli kartoomada ku jirta, laakiin inta ka gaarnaa idin dhignay. Marka waa ujeediin alaabtan alaabtihii wax la marsanaya waaye. Wax kastoo weerana la mariyaa. Marka maasha Allah wax meeshaan ka maqan malahan asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Kusoo dhadhawaada idin leeyahay. Anaga maxaa la dhihi jiray bandowgaa nagu dhacan lahaa, soo bandow nagu dhicina meesha ka tageena, ma fahamteen asxaabta qaaliga ah? Aad iyo aad u mahadsantihiin, Ilaahay ha idin xafido. Marka maasha Allah qof walibana hoos noogu soo qoro commentiga biidni Illaahi kariim asxaabta qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaan aniga yaa waay.
Aniga yaarkeena waa kusoo dhawaada channelkeena.
Soo dhawaada ani wiilkayga Cabdikaafi, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada asxaabta.
Dukaanka cusub oo la furo kusoo dhawaada. Kaamirada si fiican waa durta. Dukaankan aan ka hadda baageyn haddaa la furo waa kusoo dhawaada haya.
Weli waa asxaabta qaaliga ee weli baangadiya socota, alaabtiisa kartoomanay ku xirxiran tahay ya.
Waatanaa kusoo dhawaada, hey hey.
Weli waay, weli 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 waaye.
Isla soco, isla soco, meen xildheer.
Nala soco.
Ha, isla soco halka.
Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga eh, aad iyo aad aa umahadsantihiin, maasha Allah, sida wanaagsan aa noo garab taagantihiin mar kastaba, maasha Allah. Ilaahay ha idin xafida idin leenahay oo Ilaahay ha idin barakeeyo, maasha Allah. Haddii aan baangada iyo adduunkan aan dhameyno, insha Allah waa nala soco doontaan, maasha Allah. Wax kasta waa ka heli doontaan, insha Allah. Kareem wejiga
Kila kitu iko hapo sana.
Kareem wejiga, kareem korka, wax kasta waad ka heli doontiin, maasha Allah. Kobciyo bilaaw ilaa dhammaad, insha Allah waad naga helaysiin. Kusoo dhadhawaada dee asxaabta qaaliga. Marka maasha Allah, dukaanka nala furo oo nala bangeeyo oo maxaa la dhihi jira nala saacideeyo. Waa ujeedin derbiya inay qaaqaaban yihiin, ma aho? Marka maasha Allah, alaabteeda waa tanaa, kartoomankaan ay ku jiraan, kartoomadan ay ku jiraan asxaabi, waa ujeediin, waxaa dhan way xirxiran yihiin, weli lama babaangeen, laakiin intaana baangeysan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, oo maanta dhan baangeeneynay, laakiin weli waaye faano la farka muqadnama la heli jiray, ma la dhihi jiray. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga eh, la socod wanaagsan, insha Allah. Intii maxaa la dhihi jirna taageersan hoos kusoo qora, maasha Allah. Ya alaabihii aan dhagta iskaga soo laheedeen, waxaa ku dhahay garsaliinka, maxaa la dhihi jiray, korka dhag ku siisan laheed, saabuunadii, maasha Allah, ayagoo ka sameysan kulli herbal. Oo waxaa ku dhahay maasha Allah, waana socotaa abaa ma edeen. Marka maasha Allah, nafaqadii, iskaraabyadii, wax kasto waa idin haynaa, maasha Allah asxaabey. Marka maasha Allah, waa ujeediin asxaabta qaaliga, barfuunadii waxaa ku dhahayo Cabdikaaf meesha aalamitee, waa ujeediin maha asxaabta qaaliga baraad miya. Marka maasha Allah, carfsooyinkii guriga, carfsooyinkii, maxaa la dhihi jiray, wax kasta, daahmanka, carfsooyinka, wax kasto, maasha Allah tabaaraka Allah, waan idiin haynaa asxaabta qaaliga. Waa ujeedin dukaanka alaabtiisa meesha turantaa, ma ujeedin asxaabe? Marka waxaa rabaa wax kasto inaa la socotiin. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacanaa idin leenahay, maasha Allah. Marka asxaabe, ka faa'iideysi wacanaa idin leenahay oo alaabtaneet waa idin haynaa, ujeediin, bacd alcishaa wax kasta waa idin haynaa, insha Allah. Mid kastana tartiib tartiib aan igugu sharxi doonaa si aad u fahamtiin. Yaa waa ujeediin asxaabta qaaliga ah, meeshan wax ka maqan ma lahan, ay nooc ay design, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, daawasho wacan ayaa idin leenahay, soo dhadhawaada leenahay, idin leenahay. Dukaankan la fura oo kaca oo kaalaya, soo kaca oo kaalaya, soo kaca oo kaalaya. Asxaabta qaaliga, alaabtan ka faa'iideysta yaa walaashii noo idin keentay Canabe Fashion yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabe, annaga waa ka gaari weyne intaan wax ka baangeenan ka dhamaystiran. Marka maasha Allah, kaal TikTok duubo ee asxaabtaada la wadaag, qof walba asxaabtiisa la sii wadaago. Marka maasha Allah, anaga 3 saac markii la gaaro bando waa dhacaa, ma fahamteen? Hadda 3 saac ee ku dhici rabtaa, 4 daqiiqa dhiman, kadib waa la isgaraaca. Marka garaaco maka kacnee gurigeena u kala fakaheenaa, ma fahamteen? Bandowga waxa waaye ilaa 3 saac, wixii ka dambeeya qofka socoto waa la garaacaa. Saas darteed anaga meeshaan ka kala carareynaa oo wax ma baangey karno, dukaanka ma buuxi karno. Laakiin markaa buuxino oo wax dhan soo dhameyno, markas waqtiga intaan ugu qaad. Marka asxaabta qaaliga, waa idin jecelnahay. Markastana waxaan jecelnahay inaan maxay ahayd si wada jir wax iskula qabano. Marka maasha Allah, qof walba asxaabteeda la sii wadaagto. Marka maasha Allah, qof walbana qofkeeda ha usii share gareyso, alaabtan ha ugu faa'iideyso intaa ciidda la gaarin. Nagta iska suraa ku leeyahay oo dhala iska dhig oo waxaa ku dhahay quruxlee quruxlee iska dhig, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta qaaligii, waa ujeejeediin alaabtan sidii maxaa la dhihi jiray, weli lama soo dhammaystirin oo weli kartoomada ku jirta, laakiin inta ka gaarna idin dhignay. Marka waa ujeediin alaabtan, alaabtihii wax la marsanaya waaye. Wax kastoo weerana la mariyaa. Marka maasha Allah, wax meeshaan ka maqan malahan asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Kusoo dhadhawaada idin leeyahay. Anaga maxaa la dhihi jiray, bandowgaa nagu dhacan lahaa mise bandow nagu.